بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay caalamka joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalaha nagu xiran ee janalkeenna Dariiqul Hidaaya. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago walaalaha muslimiinta, inaan la wadaago qiso runtii aad iyo aad u cibro badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Qisadaas oo cunwaankeedu uu yahay "Ha ka quusan naxariista Ilaahay". Walaalkayga muslimka ahow, walaalkayga muslimka ahow, ha ka quusan Ilaahay naxariistiisa inta ay naftu kugu jirto. Qisada markaa, insha Allahu tacaala, waa qiso nabigeenna ka sugan oo ku taalla Saxiixulmuslimka ay ku taallaa, bal waxay ku taallaa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxaan jeclahay walaalaha muslimiinta mar walba inaan la wadaago qiso sugan oo Qur'aanka ama sunnada nabigeenna ku sugan oo xaqiiqo ah, si walaalka muslimka ahi uu mar walba uu arrintaa ugu cibro qaato oo xaqiiqadeedana yacni waxa weeyaan uusan uga shakiyin. Ikhwaani, inta aan qisada aan idinla wadaagin, waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin markii aad qisadaa dhegaysataan in aad maaragtayna aada noo sheergaraysaan oo dadka muslimiinta ah oo aada jeceshihiin oo idinku xiran oo walaalaha ah inaad qisada la wadaagtaan, say uga faa'iidaystaan, idinkoo Ilaahay ajar ka xisaabsanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan maaragtayna ajar ka raadinaya. Ilaahay dartii baan isugu gudbinaynaa, inaan Ilaahay dartii usii faafinno oo janalkeenna u camirno waa arrin iyo mas-uuliyad dhammaanteen ina wada saaran weeye. Ikhwaani, qisadan haddaan soo gudbiyo, waxay ka dhacday qisadan Bani Israa'iil. Xadiiska waxaa warinaya Abi Saciid Sacad ibni Malik ibni Sinaan Alkhudri radia Allahu canhu, saxaabiga qiimaha badan ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay saxaabigu, macnaha nebigii Ilaahay ama rasuulkii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu yidhi: waxaa jiray ummadihii idinka horreeyey nin ka mid ah. Ninkaasi wuxuu dilay 99 qof ayuu dilay. Ummad Ilaahay ah 99 nafood ayuu dilay. Markuu 99kii dilay ayuu dadka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa ugu cilmi badan dhulkeennan iyo arladan? Yaa ugu cilmi badan, ugu aqoon badan? Markaasaa waxaa la tusay nin raahib ah oo caabid ah oo muslim ah oo Ilaahay ku xiran, laakiin aan cilmi lahayn, nin iska raahiba. Raahib waxaa la yidhahdaa waa dadka cubaadda ah ayaa ruhaba la yidhahdaa, oo maaratan Ilaahay caabuda laakiin aan cilmiga lahayn. Ninkiibuu wadaad mooday, nin caalim oo sheekhu mooday. Ninkiibuu u yimid, wuxuu yidhi: sheekhow, waxaan dilay, buu yidhi, 99 nafood baan dilay ah, fa hal lahu min towbatin lii? Wax toobad ah, yacni wax toobadii ma ii sugnaatay wey? Wax toobad ah ma leeyahay? Soo ma jeedid? Fa hal lii toobatan, yacni waxa weye wax toobad ahi ma ii sugnaatay? Wuxuu yidhi, ama fahal lahu min towbatin, wax toobad ahi ma u sugnaatay ninkaas baa lagu yidhi, ninkii macnaha raahibka ahaa. Ninkii markaa arrintaa uma cilmi lahayna ma orin, ma uusan oranin oo kama jawaabi karo muusan oranin. Allah mustacaan, wuuna qariibsaday arrintii. Waxay noqotay arrin yacni waxa way ayaan darraa bay la noqotay. Wuxuu yidhi: maya, maya, wax dawaa ma laha iyo wax toobada ma laha, waa kuu dhammaatay, wax rajaana ma lihid, buu ku yidhi. Ninkii wuxuu sameeyey, wadaadkii miskiinka ahaa ayuu madaxa ka gooyey, muxuuna kaga dhigay tiradii 100. Suma jedid? 100 qof ayuu dilay oo wuxuu ku khatimay nin raahib ah oo miskiin ah oo caabid oo Ilaahaysa maarata rumaysanoo ku xiran ayuu 100 kaga dhigay. Markaasuu soo tagay oo dadkiibuu weydiiyey, wuxuu yidhi: qof yacni ahlu cilmi ah hala itusiyo. Nin caalim ah oo sheekh ah baa loo geeyey. Ninkiibuu u yimi, wuxuu ku yidhi, ama waxaa lagu yidhi: innahu qatala 100 nafsin, fahal lahu min toobatin? Ninkani wuxuu dilay 100 nafood buu dilaye, wax toobadii ma u sugnaatay? Markaasuu wuxuu yidhi: nacam, haa. Waman yaxuulu baynahu wa bayna tooba? Asaga iyo towbada yaa kala teedaya? Cidda kala teedaysa yay tahay? Markaas ayuu ninkii sheekhaha wuxuu yidhi.
Niyahu soco buu yidhi, arladan horta ka bax buu yidhi. Meeshan aad joogto oo xumaanta iyo maaragtay macaasida iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo qatliga aad ku gashay ka hijrooda, iskaga bax buu yidhi. Indaliq ilaa ardin kada wa kada, arlada meeshaa ku taalla aad buu yidhi, arlada xalkaa iyo halkaa iyo halkaa ku taalla. Fa ina biha unaasan yacbuduuna Allaha tacaala facbud illaaha macahum buu yidhi. Arladaas aad u hijrood, dhulkaa teg, dadkaas Ilaahay bay caabudaane, iyaga Ilaahay la caabud buu yidhi. Dadkaa Ilahay la caabud, Ilahayna u toobadkeen, go'aan iyo qaraarna gooso arrintaa inaad ka dhex baxdo, dadkaasna Ilaahay la caabudo, sidaa keliya yeel buu yidhi. Meeshaana arladaana dhulka Ilaahay ma xumee, xumaanta la sameeyey unbaa xune, meeshaan aad xumaanta ku samaysana ka iskaga bax oo ka tag buu yidhi. Saas ku yidhi. Ninkii go'aankii buu qaatay, wuu baxay, arladii buu ka tegey. Arlada tanna ha ku soo laambuya, arlada tanna ha ku soo noqon. Maxaa yeelay fa innahaa ardu suu'in, yacni arlo waxa weeyaan aad xumaan, yacni xumaan aad ku samayso weye, arlo xun weeye buy. So marka arlo xun buu u aanayay, laakiin xumaanta waa cidda qaladka samaysa xumaanta leh ee soo ma jeedid. Marka wuxuu yidhi ka bax halkan. Ninkii wuu tegey, go'aan buu gaaray, Ilaahay buu u toobad keenay. Ilaahay toobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala way furan tahay, soo ma jeedid. Ilaahayna addoomihiisa dembi kastoo ay galaan, dembi kastoo addoonku uu galo, hadduu toobad keeno, toobadaana uu xaqiijiyo ka dhabeeyo, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Soo ma jeedid? Allah wuxuu leeyahay nabiga calayhi sala slam, wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamedow, addoommahayga naftooda ku xadgudbay waxaad ku tidhaahdaa laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. War Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan Ilaahay wuu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Ilaahayna waxa uu ku sifaysan yahay inuu yahay Alla kafuuru raxiim ah, Alle dembigana dhaafa, naxariista, Alle dembiga dhaafa oo naxariista, oo dadka ahlu iimaanka u naxariista weeyaan. Soo ma jeedid? Ninka wuxuu yidhi yaa idinkala teedaya Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo dembi dhaafkiisa, yaa idin dhexeeya? Waa cidna weeye. Ninkii waa tegey. Marka wuu tegey, go'aankii buu qaatay. Ninkii wadaadka ahay, sheekh ahaa, go'aankiisii iyo qaraarkiisii buu qaatay. Soo ma jedid? Wuu tegey. Marka markuu tegey wuxuu yidhi ninkii markii uu maraayey dhul Ilaahay oo u dhaxeeya dhulkii uu ka tegey iyo dhulkii uu ku socday meel u dhexaysa markuu maraayay ayaa waxaa u yimid malakulmowd. Naftii baa ninkii laga qaaday, wuu raftay, wuu raftay, meeshuu ku nafbaxay ninkii. Waxaa u yimi markaa isku qabsaday ninkii oo ku wada dooday malaa'igtii naxariista jannada iyo malaa'igtii cadaabka. Qolana waxay tiri ninkani waa nin daalin ah oo daalim ah oo xadgudbay oo dhiig iyo maata dhiig waxa weye galay oo intaasoo qof dilay. Ninkaani weligii wax khayrana ma gelin mana sameyn. Ninkan waa qaadaynaa, waa ahlu naar wey. Malaa'igtii kalena waxay yidhahdeen ninkaani taa'ib ilallah buu ahaa, nin Ilaahay u toobad keenay buu ahaa, nin Ilaahay u soo noqday buu ahaa. Soo ma jeedid? Ninkaani marka waxa weeyaan jaa'a taa'iban muqbilan biqalbihi ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ninkaani wuxuu yimi isagoo taa'ib ah oo muqbiloo Ilaahay qaabilay, qalbigiisu Ilaahay soo qaabilay oo Ilahay u toobad keenay ayuu ninkaani dhintay oo geeriyooday, saasay ku yidhahdeen. Soo ma jeedid? Waa la isqabsaday. Markii malaa'igtii ay isqabsadeen oo ay doodeen oo meeshii dood ay ka dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray malag ayaa loo soo diray xakam ah oo u kala gar qaada. Malagaa wuxuu leeyahay suurad bini aadan buu leeyahay, suurad bini aadan ayuu leeyahay. Qisadu waa qiso dhab oo xaqiiq ah walaal, qiso xaqiiqa wey oo dhab ah wey. Malagaasi markaa suurad bini aadan isagoo le buu u yimid, wuxuu yidhi dhegaysta, dhegaysta, waan idiin kala garqaadaya. Soo ma jeedaan? Marka waxaad qiyaastaan oo cabidhaan dhulkii uu ka yimid iyo dhulkii uu ku socday. Dhulkuu ka yimid yacni mitriya, kuwuu ku socdayna qiyaasa. Dhulkuu u bato baa qaadanaysa, buu ninkaas raacaya. Hadduu dhulkuu ku socday uu macnaha u batana Ilaahay naxariistiisii buu ninkaasi helay oo waa ahlu khayr. Dhulku ka yimid haddii uu u batana, ninkaasi waxa weeyaan waxuu noqonayaa dee nin ahlu naaru noqonaya. Dhulkii baa la mintiriyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soma jedid? Waxaa loo mintiriyey fa ilaa ayatihimaa kaana adnaa fahuwa lahu, faqaasuu fawajaduu adnaa ila alardi alatii araada faqabad. Soma jedid? Faqabadtahu malaa'ikatu raxma. Soma jedid? Faqabadathu malaa'ikatu raxma. Waa la qiyaasay ninkii, waxaa la yidhi wuxuu u batay dhinacii u socday, dhanku u socday ayuu u batay. Kadibna waxaa qaadatay malaa'igtii naxariista qaadatay. Riwaayaadka qaar kale waxay leeyihiin, fii riwaayati fi saxiix waxay leedahay, fa kaana ila alqaryati asaalixa aqraba bishibrin, magaaladii macnaha qaryadii wanaagsaneed ayuu hal taako wax la eg, taako wax la eg ayuu u dhowaaday. Fa jucila min ahliha, ehelkeedana laga yeelay. Wa fii riwaayatin, ka riwaayo kale waxay leedahay, fa awxa Allahu tacaala ilaa haadihi an tabaacadii wa ilaa haadihi an taqarabii, wa qaala qiisuu maa baynahumaa, fawajaduuhu ilaa haadihi aqraba bishibrin faqufira lahu. Allahu akbar. Riwaayo kale waxay leedahay, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday arladii uu ka yimid, wuxuu yidhi fogow arloy, adigu durug. Arladii ku socdayna Ilaahay wuu u waxyooday, wuxuu yidhi arloy, adiguna soo dhowow. Waa qof Ilaahay naxariistiisa Alle ula doonay. Cidda Alle naxariistiisa uu la doonana, Ilaahay naxariistiisa cid ka celin kartaa ma jirto wey. Walaa malaa'ig baan ka celin karin, walaa bini aadam baan ka celin karin, walaa cid kale aan ka celin karin. Waa kulli waa riwaayo saxiixa weeye. Ilaahay dhulkii uu ka yimidna wuu u waxyooday oo wuxuu yidhi addoonkayga ka durug. Dhulkii u socdayna Ilaahay waa u waxyooday, Ilaahay wuxuu ku yidhi addoonkayga u soo dhowow. Markaasuu wuxuu waxaa la yidhi u dhowaaday arladii maaragtay qaryadii wanaagsaneed ayuu u dhowaaday. Soma jedid? Qaryadii wanaagsaneed ayuu u dhowaaday, Ilaahayna waa u dambi dhaafay. Soma jedid? Qisaduna waa qiso waxa weeye saxiix ah. Culamada qaar waxay xanuunka markii naftu uu harjadayey oo sakaraadka uu ku jiray ayaa waxa weeye qofkaani maarata markuu maarata naftu ay dhibayso, qofku waa rafanaya, soo maaha? Qofku waa rafanaya, waa galgalanaya. Galgalashadii uu galgalanayey ayaa waxaa lagu ilhaameeyey dhanku u socday inuu u galgasho. Si u galgalanayay u galgalanayey ayuu markuu taaka wax la eg uu ku dhacay arlada ku socday ayuu dhintay. Soo ma jedid? Waxaan odhanaya Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeye maamulaya oo nidaamka wata. Allahu akbar. Qisadan, ikhwaani fillaah, waxyaalahan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah kow waxaa ka mid ah, addoonka Ilaahayow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusan mahmaa aad ku dhacday dembiyo. Dembi kasta oo aad gashay, dembi kasta oo aad gashay, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusan. Waa kow. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa, noloshaada xilli aad dhimanaysid ma ogid ah, Ilaahay toobadiisa la saaxiib, Ilaahay toobadiisa la saaxiib. Haddaad saakay toobad keentay, haddana toobad keen, oo duhurkii toobad keen, oo casarkii toobad keen, oo maqribkii Ilaahay u noqo, oo mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiiso. Suma jidid? Waxyaalaha kaloo aan ka faa'iidaysanayno waxa weeye Ilaahay naxariistiisu yaa inay addoomihiisa u dhowdahay, oo cidduu Ilaahay naxariis la doonana waxa weeye naxariistiisa wax ka celin kara aysan jirin. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu daljadi minka aljad baa meesha taalla. Soma jidid? Wax Alle kula doonayna cid kaa celin kartaa ma jirto, wax Alle kuu diidayna cid ku siin kartaa ma jirto. Soo ma jedid? Naxariista Ilahay hadduu Alle kula doono cid kaa celin kartaa ma jirto. Ikhwaani fillaah, waxyaalaha macnaha kaloo aan ka faa'iidaysanayno oo ugu dambeeya waxaa ka mid ah, soo ma jeedaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aan Ilaahay loo sharig yeelin oo addoonku uusan shirki iyo gaalnimo ku dhimanin, yaa mar walba waxay u badan tahay Ilaahay naxariistiisa addoonka inuu helo. Ilaahay hadduu doonana waa cadaabaya, hadduu doonana waa u naxariisanayaa, laakiin mar walba Ilaahay naxariistiisu inay ka ballaaran tahay oo ka waasacsan tahay Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa. Waxaa ka ballaaran Ilaahay naxariistiisa. Wasicat kulla shay, shay kasta way ka waasac noqotay. Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waaridkeenna ha dhaafo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala toobada iyo khayrka hana waafajiyo. Ilaahay khaatimadeenna khayr ha ku khatimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinteenna ha u naxariisto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qof kasta oo muslim ah oo qisadaas dhegaysta, xaqiiqada ah ee dhabta ah dhegaysta oo dhegihiisa u dhiga, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala isaga iyo waalidkiisba Ilahay inuu u dambi dhaafo, dembigiisa iyo dembiga waalidka Ilahay inuu u dambi dhaafo. Ciddii sii sheergaraysa oo sii gudbisa oo dadka kale muslimiinta la sii wadaagtana.
Waxaan Ilaahay ka baryaa Jannatulfirdowsa Ilahay inuu ku arsaaqo, Ilaahay Jannatulfirdowsa Ilaahay inuu ku arsaaqo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.